Waa fiican, alxamdulilah. Meel layidhaha Albooraan ku sugannahay. Nimankii sharwadayaasha ayaan maanta isku helnay. Ayagu nama sugina, waa naga baqdeen. Wax ficnaan lahayd horta inaad si life aan aragti ahaan meesha ay qad ka shaqayn waxaan ka qaadnay iyo sidii waxay inaad dareemi karto, laakiin waxaan isleeyahay wararka inaad ku qarci doontaa. Waqti hadda kooban oo difaacaan ku jirna waa la joogaa. Nimankaas waa baqdeen. Ceelboora hadda ku sugnaa taliskii ugu weynaay waaye. Waa marka soo dhow warbixinteena intaas waaye. Wixii kale waana weydiin kartaa.
Waaya, marka deegaanka degmadee buu hoos tagaa?
Deegaankan wuxuu hoos tagaa Galgaduud waaye, gaar ahaan degmada wuxuu hoos tag tuulo hoos tagta waaye.
Waa gartay. Marka dagaalka imis saac ayuu bilowday? Maxaa khasaare oo ka dhashay oo xaggooda gaaray?
Wallahi anaga hadda walaal wax khasaare xaggeena wax dhibaaba yaraatay ma jiraan, hal xataa nama gaar anaga. Ayagana ma sheegi karna waqti habeen oo ahay aniga hayda khasaarahooda waa carar, marka waa baqdeen. Kulley hadda annaga wax aan sheegi karno ma arag, been sheegi mayno, waxba ma arkin, laakiin waxaan isleeyahay khasaarahooda ma yaraan isleenahay annagu, maadaama hadda meel xilli aan difaaciinaysan ahayn, waqti habeen la joogo. Saas darteedaan difaacii markaan qabanay ee xabad nagu soo turtuna waana baqdeen, difaacaan ku suganaa mana bixin, laakiin wax isle kulli khasaare waa jira, laakiin aniga xilli wax la soo gaar haba yaraatay ma jiraan.
Waayahay, deegaanka hadda dagaalku ka dhacay horey yaa ugu sugnaan jiray?
Ayagaa ugu sugnaa jiray muddo dhowr iyo toban sana ay ka tirinayaan ayagu.
Waa gartay. Dagaalka marka imis saac ayuu soconayay? Al-Shabaabkii halkaas ka saarteen xagee bay markaasi aadeen?
Dagaalku wuxuu bilowday 11-kii saac, 10 saac iyo baraa la dhihi kara, abaar 10 saac iyo barkii uu bilowday. Haddana xilligan kula hadlaan hadda uu istaagay.
Marka shabaabkii deegaankaas ka baxay dhinacee bay u jeesteen?
Dhinacaas xaqaaqa duurka, dhinacaas kolley Galgaduud meesha ku tirsan tahay, dhinacaas duurka ay u farxadeen, habkooda meel islama aadin.
Waayahay, Wabaxo waxaa ku sugnaa Waaya, Wabaxo waxaa ku sugnaa ciidamada dowladda oo maanta la wareegay.
Waa iska farxadeen.
Marka ma iska wareysan ciidamadaas in aad
Waa iska warhaynaa, ha, annaga waa iska warhaynaa, mana istaag horaan socin, annaga soo laamin horaan soconayna, waa iska warhaynaa ciidamadaas.
Waayahay, marka deegaanada
Qalabkoodii ay taliska la qabsaday waa la dareemi kartaa. Kolley gaadiid ma qabsan, laakiin wax waliba kale talis allay waa haynaa.
Waayahay, marka deegaankaas bal sawir ka bixi sida uu yahay iyo bulshada halkaas ku nool.
Waa ku sheegay deegaanka deegaan Hiiraan Galgaduud waaye, gaar ahaan wuxuu ku tirsiyaa tuulada Wabxo, Alboora la yidhaahaa. Kolley dadka hadda in badan oo garanayda waa jira. Intaan maqlan hadda waxa laga maqlay saldhigii ugu weynaa Shabaab waaye, oo ilaa Galgaduud qaybta ugu Hiiraan iyo xadka qaybtii laga difaacay waaye.
Waaya, marka waxyaabaha aad ka furateen maxaa kamid oo aad ka xusi kartaa?
Wallahi kolley hadda nimanka qoryo hadda wax talis oo la furto waa agabkii fara badan, adiga rasaas oo kale waa la qaatay, wax badan raashiin agab badan aa laga soo qaatay.
Waaya, Shabaab dagaala la gasheen dhowr jeer iyo caawa, marka awoodooda iyo dagaalada Hiiraan iyo Galgaduud maxay kula muuqanaysaa?
Dagaal Shabaab waxaan isleeyahay kulley Soomaaliya iyo caalamka o dhan waa diidaya insha Allahu tacala aan isleenahay. Waqtigii ugu dambeeyey galabtii maalin ay noqon doontaa haddii Ilaah yidhaah, saasaan isleenahay.
Ciidanka dagaalamay ma kuwa deegaanka oo keliya ama dowladda idin wehelinaysa? Ciidanka oo dagaalamay galabta ma kuwa deegaanka oo keliya ama dowladda idin wehelinaysa?
Dadkii deegaanka waaye. Hadda wax dawladdu annaga nalama welin, haba yaraatee nalama howlgelin. Dawladdu garabkii naga jirtay dhinac Wabxana waa jirtay, dhinacaas Warxoorna waa jirtay, laakiin meeshan waxaa ka howlgala waa ciidanka deegaanka dib u xoreynta.